Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waan idiin xiisay, idinkuna
Ba ii xiiste.
Aad ayaan u kala mashquulnay weatherka waddanka iyo xaaladaha oo si adkaanaya dartood. Muuqaal in la duubo way adag tahay sida xaqiiqda. Shalay ma wuxuu gaaray ilaa 40 iyo ka dheeraad. Kulaylka waddankan wuu ka duwan yahay kulaylada kale. Ayaan dhaweed waa inagii waxa weeye.
King Murtimaal.
Labada fiideo ee ugu xumaa ayuu delete ku qabtay, waxaana ii qabataan 7 cisho.
Waa tii mataqaanaa uu guulo badan ku sheegtay, haddana asagu war mooga ah. Annaga inta kala soo laabanay, ku daansha daanshoonnay, tusnayna awoodda uu baraha bulshada ku leeyahay iyo sida mataqaanaa loo kala aqoon iyo mataqaanaa maskax badan yahay baraha bulshada. Waa annaga wax badan caddaynay. Aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalkii qeybta Facebooka 100,000 baa daawatay. Face YouTube-ka sidoo kale aad ba loo daawaday, waan ogahay. Si badan oo asxaab badan oo waxa weeye falceli badan ka samaysana waa arkay, ama qoraaladiina ama commentigiina oo dhan waan wada helay. Waa anigii idinka ballan qaaday in fiidiyaal tiro badan oo maqan dartood aan ku soo celin doono week gudihiis. Waan soo celiyay fiidiyaashiiba, waa idinkugu hambalyeynayaa, waan idinkugu bishaaraynayaa, laakiin waan mashquulay wallahi. Xilli aan kusoo duuba chance oo aan videogaas aan idinku tuso inaan fiidiyaasha soo celiyay waan waayay. Waa iska shaqaynaa, habeen iyo maalin baan ordaynaa. Sida xaqiiqda anigu YouTube-ka umaba badni. Waa ogahay asxaab tiro badan oo reer YouTube oo igu xirnaa inay imiis gareeyeen, waana soo laaban doonaa insha Allah. Waqtigeyga ayaan rajaynayaa inaan kala shaxshaxaado. Waxaan horadii kugu ballan qaaday inaan idin tuso fiidiyoyaashii, wax allaaliya wixii video inaga maqnaa ila daawada. Fiidiyoyaashan qayb asaga lagu karbaashaya bay u badnaayeen. Fiidiyoyaashan kuwa asaga lagu karbaashaya ayay u badnaayeen. Kulligood wuu delete gareeyey. Lacagtana hadda ayaan u furaynaa. Waayahay, sidaad ujeedaan intaas oo muuqaal ayay wada ahaayeen kulligoodna. Marka la soo celiyo way adiga, waayo videoga waa delete gareeyey. Qofka commercialka ama lacagta samaynayana waa adiga, waa inaa marka adigu gacantaada ugu furtaa. Waxa uu sidoo kale uu mataqaanaa isku dayay inuu igu diro Xamdi Bilan oo uu yidhaahdo gabdhaha lagu caayaa, gabdhaha wey meeshan lagu caayaa, ayado isaga oo credit kaga raadinaya Xamdi Bilan. Xamdi Bilan waxaan ka sheegnay ma jiraan. Reaction ayaan bixiyaa, video ayaan reaction kasii bixiyaa ama waa sheekeeyaa. Wax mataqaanaa hadda waxa weeye dhibaato ah oo aan qof ugu geystay meesha inuu jiran u malayn mayo. Wuxuu ku andacoonayay gabdhaha Soomaaliyeed baa lagu caayaa. Maya, meeshaan gabdhaha Soomaaliyeed laguma caayo. Qof markuu falcelin samaynayo ma ahan in uu mataqaanaa qofkani ay ishayaan u dhacaan oo qof la yaqaanaa tahay. Dad badan ayaa mataqaana reaction kaa bixinaya. Meeqa fiidiyoyaal oo aniga yaalla ayaa reaction laga bixiyay, intaas oo kun oo fiidiyo. Marna colaad ama xumaan qofaan ugu qaada ma jiro. Kuwii shalay aniga xataa igala dagaalsanaa baraha bulshada ee wax igu tilmaamayay, ee beenta iga sheegayay, ee intaas oo warar iga sheegayay, maanta dadkaan isugu dhownahay oo aan saaxiib baan noqdan. Meeshan waa shabakad baraha bulshada la yidhaahdaa. Qofku hadduu iskeeno muxuu u yimid lama yidhaahdo. Waa yimid, waa laga shekeynaya, waa laga falcelinaya. Intaas waxaan u gudbnaa in mataqaanaa uu yidhaah isku daya inuu gabdhaha igu diro Soomaaliya. Gabdhaha Soomaaliyeed madaxa ii saaran yihiin. Weligay hal mar ayaa khalad igaga dhacay, intaas oo kun oo jeerna waa raaligeliyey. Meel kastaan ka sheegaa wallahi, waayo waxa keliya oo aan ka shalaayo inaan gabar afkayo gaaro, boqorad ah, hooyo Soomaaliyeed ah, karti badan, geesiyad ah, mid walbana meesha ay joogtay iyo maqaamkeedan ugu tegay, kala xiriiray, raallin. Ani cid igu khasabto ma jirto. Garashadayda, damiirkayga ayaa isiiyey in aan idhaahdo walaalahay khalad ba ayaa kiin dhacay, bin aadan baan ahay, iga raalli ahaa. Meeshaan waxa weeye qofku garaadkiisu socdaa, qof walbana maskaxdiisa ayuu socdaa, qof walbana aqoontiisa ayuu
Dilkii bedel baa kamid aan kuu soo geliyey, waa kaasa Carta baan hortaada ku diliid gareeyey. Miyaa caawa rag bashaar maranba? Waryaa.
Wallahi meeshaan
Wuxuu ku dhanyahay kaamirada fur na tus hadda.
Meeshaan istaaga hadda waa ka cararaa, ma sii joogi karo, waayo waxaan ahay nin keliya ee tusay dadka inuusan wax aqoona lahayn. IT baan aqaanaa, weriyaan ahay, caalam baan ka shaqeeyaa. Wiilkii soo afjaray weeye waa kana. Fikirkii iyo qorshihii aan ugu talagalnayna waqti dheer buu naga qaatay, inkastoo uusan wallahi dhib badan aanan ka marin, haddana Adeegayaal aad u firfircoona ayaa nagala shaqeeya barnaamijka. Xataa dagaalkii qaybtii koowaad, wallahi daacad baan idinku warramaya, dagaalkii qaybtii koowaad ee aniga Daahir Calasow aan ku caddeeyay aqoontiisa, qaybtii koowaad guushiisa aniga hadda waan joogaa. Dagaalka qaybtii koowaadna waxa weeye guul ayaan ka joogaa. Daahir Calasow aniga nin yuhuud igama ahan, gaal igama ahan, nin iga fog ma ahan, waa nin Soomaaliyeed. Laakiin fikir khaldan ayuu dadka baraha bulshada ku dhex abuuraa. Fikradaa khaldan darteed ayaan uga soo horjeedsadaa.
Baleesaba Daahir, sug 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 sug.
Haye.
Ilkaa waa dheeranaya.
You have to respect Dahir Ali or he'll hack your account.
Adeer maaftigaaba, adeer Daahir Cali maaftigaaba, Ilaahay adigu kaa saliday.
He'll hack your YouTube account.
Dagaalamaa ku karbaashaa wax kale oo wallahi ma jiraan.
Yes, he'll take all
Irsaqniiga kale aa sharaf ku raadinaysa.
Kaa dhacay, waqtigu kaa dhacay, waqtigu kaa dhacay, waa soo laaban kartaa Bismillaahi araxmaani araxiim.
Yuhuud ma aha, gaal lama aha, waa nin Soomaaliyeed. Laakiin fikrada iyo cayda gabdhaha
Aniga le waay, aniga Daahiro waa ku salaamay marka hore.
Saara diiqdiiq, haya soco. Bismillah, walaatan qoyn noqon qof caadi maayo.
Gogoradaha uu gabdhaha la gashto iyo waxa weeye xumaanta uu sameynayo intaas unbaa uga soo horjeeda.
Acuudu billaahi, waxbaa ku tuntay isaaqay caawo. Inaa lilaahi
Wax kale oo maanta aan isku hayno dee ismaba he, maxaa isku qaban karnaaba? Xoolo nagama dhexeeyaan. Waa ninkaas baraha bulshada ka qayqayliya, anigu ninka dhalinyarada baraha bulshada ku dhex jiraan ahay. Wax kale oo maanta naga dhexeeya ma jiraan, xumaan kale oo sii fog wallahi ma jirto. Laakiin khaladaadka uu samaynayo, beenta uu sheegayo, anigu ma aaminsani Daahir Cali waa wanaag ka shaqeeya, ma aaminsani wallahi. Maanta hadduu markuu ii yimid hadda yidhaahday war aan heshiino, macnaha ma u arkayn heshiiskaasi wax saxa. Waxaan u arkay dee muxuu igu saa'idin karaa aniga maanta? Waxba iguma saa'idin kara. Marka fikradiisaas khaldan iyo caydaas war adiga u fiirso, meel kasta uu joogo, daaqad walba uu saaran yahay, gabar buu ka sheekeynaya, gabar xumaanteed, heblaaya saan waaye, xagga xagga waaye, saas lagu sameeyaa. Wax kale shan gabdhood daaqadda meeg isugu qabanaya. Qof noocaasa fikradiisaa khaldan darteed ayaan uga soo horjeedsaday, ma ahani Daahir Calasow si kale iskuma hayn. Muhiimadda geedi socodka waxa weeye, qorshahaygu wuxuu ahaa in aan dadka tuso awooddiisa, beenta uu dadka ka dhaadhiciyo baraha bulshada waxa uu ka yahay. TikTokna horta wuu ku ceebay oday, marada uga dhacday, guulo been uu iska sheeganaya maanta. Hadda maalida waxaa arkaya isagoo dhahaya Kabtan Ayub aan ICC ka xiray Facebook, waa ku jira ICC, waa u shaqeynaya. Isagoo waxa weeye ciwaano beena ka sheegaya, kan hebel baan xiray, isaga intaasoo ciwaan uu leeyahay hadda gacanta ku hayna annaga laga xiray. Marka meeshan waa la kala, waxa weeye baraha bulshada baa la isku hayaa, maahan cid xumaan hoose isu haysa ma jirto. Laakiin ma aaminsani fikirka ah Daahir Calasow baa wax wanaaga ka shaqeynaya, anigu ma aaminsani wallahi. Waa sababta keentay wuxuu yahay soo ogaado fikraddii aan ka lahaa ee ka dambeysay taas ah. Maasha Allah, maanta waa kana fiidiyoyaasha u delete gareeyay. Isagoo wuxuu is lahaa dib dambe iyo YouTube-kan adaa iska leh. Waxa weeye xaaladdu adkaatay, waxa weeye delete garee, kana delete garanaya, kana delete garanaya, laakiin inta uu
Midida sigaa saare. Delete forever kugu soo laabaysa mar dambe melisuuga Tug dhal.
in ka horeysa baa laga sii fikrayay. Fiidiyoyaasha linkigooda dhan waa wadahay, waa ii save garaysnaayeen kulligood, sidaas ayaana kulligood usoo wada celi. Marka qababac iyo dagaal xabad laysku haya ma aha, ee meeshan fikir baa layska gadayaa iyo caqli iyo aqoon bayska u hooseeyana ay tahay. War qofkan maxaad dhaantaa xaaladiisa?
Gmailka xataa waa loo sameeya saan aaminsanahay Daahir Calasow.
Intaasoo ayaga kaftan. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah. Waxa weeye hadda muuqaaladan waa sii laba jibaarmayaan, kuleelka hadda waa sii baxaya insha Allah. Hayno ayaanu priority-ga waxaan siin doonaa insha Allah YouTube-ka. Sii share gareeya, subscribe-ka hala sii yaaciyo, 100-ka kuna wax yar baa ka dhimanay, subscribe hala buuxiyo. Aad baan idin salaamayaa, nooli kulante.